Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koranaya waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka oo shaqadii ka joojiyey shirkad qayb ka ahayd mashruuc lagu taageerayay Soomaaliya, dowladda oo digniin hor leh ka soo saartay dhulboobka, wafdigii Midowga Afrika oo xog cusub ka bixiyey kulamadii Muqdisho, Al-Shabaab oo weerar ku qaaday deegaanka Kudhaa, Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo Garoowe isugu tegaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Jowhar. Daawadadan cusubtaan ugu soo bir, subscribe saar, gambaleelkana fursad dusha wararkii ugu dambeeya halka aynu soo dhigno. Waa maalinimo Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 11aad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Hub ay Iiraan u qaybisay Xuutiyiinta dalka Yeman ayaa si sharci darro ah loogu gudbiyey gacanka Cadan iyada oo la geynayo Soomaaliya. Waxaa sidaasi maanta lagu sheegay daraasad ay soo saartay hay-ad caalami ah oo fadhigeedu yahay Geneva. Hay-adda Global Initiative ee la dagaalanka dembiyada caalamiga ah ee abaabulan ayaa sheegtay in daraasadeeda saldhig looga dhigay in ka badan 400 oo hub ah oo laga diiwaangeliyey 13 goob oo ka mid ah Soomaaliya muddo 8 bil ah, iyo kuwa laga qabtay 13 doon oo ay qabteen ciidamada ilaalada xeebaha. Waa daraasadii ugu horreysay ee iftiimisay xaddiga hubka sida sharci darrada ah ugu gudba Yeman ee la geeyo Soomaaliya. Iiraan marar badan ayay beenisay in ay ku lug leedahay hubka la siiyo Xuutiyiinta. Si kastaba, caddeymo baaxad weyn ayaa muujinaya in dowladda Iiraan ay hubka u qaybiso. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan iyo afhayeenka Xuutiyiinta ayaa labaduba diiday inay ka jawaabaan daraasadda. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga gudaha kama aynay soo jawaabin codsi falcelin oo aan u dirnay, ayaa lagu yiri qoraalka daraasadda. Daraasadda ayaa intaasi ku dartay in baarayaasha ay awoodi waayeen in ay diiwaangeliyaan magacyada dadka hubka iibiya iyo kuwa soo iibsaday. Hase yeeshee, waxaa jira astaamo cad oo muujinaya in hubka ay qaybisay dowladda Iiraan, iyada oo taxanayaasha lambar ee hubka ay muujinayaan inay yihiin kuwa ka yimid Iiraan. Waxaa sidoo kale jira in xogta laga helay nidaamyada satellite-ka ee maraakiibta la qabtay iyo sirdoonka bini'aadamka ee kooxaha wax tahriibiya ay intuba la xiriirinayaan Tahraan. Mid ka mid a doomaha hubka sida oo ay qabteen ciidamada badda Maraykanka ayaa laga helay xogta safarka markabka oo muujisay in ay ka timid Iiraan oo ay soo martay koonfurta Yemen oo ay tagtay Soomaaliya. Daraasadda ayaa sheegtay in hubka uu u gacan galay shabakado ganacsi sharci darro ah ka wada Soomaaliya, kuwaas oo macaamiishooda ay ku jiraan kooxo ishubaynaya ka hor doorashada Soomaaliya, maleeshiyo beeleedyo, kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho ku tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan isxguraysi la leh bulshada ku nool degmadaasi Balcad. Rooble oo ay weheliyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa qaybaha bulshada waxa ay kala hadleen arrimo dhowr ah oo ay ugu horreeyo amniga, iyaga oo ka xog wareystay baahiyaha ka jira degmada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la qaatay maamulada degmada Balcad, isaga oo sidoo kale booqday warshadda dharka Soomaaliya ee degmada Balcad. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee degmada Balcad ayaa waxa uu daba socdaa booqasho uu dhowaan ku tegayo xarumaha shanta dowlad goboleed, taasoo salka ku haysa arrimaha doorashooyinka dalka. Warqad ka soo baxday xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cusmaan Cilmi Guuleed, ayaa ka digay in la boobo dhulka dowladda ay leedahay iyadoo loo marayo sifa aan sharci ahayn. Garyaqaanka ayaa u digay hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta oo ka howlan qabsashada, cabirashada ama wax kasta oo wax ka beddelaya asalka dhulkaas inay ka waantoobaan. Warqadan oo si gaar ah ugu socotay maamulka degmada Afgooye ayaa lagu sheegay in qaar ka mid a dhulalka danta guud ee degmada ay boobeen dad shacab ah, iyaga oo garab ka helaya dad mas-uuliyiin ah, iyadoo la tiraacayo xeerka dikreetooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee 2017 ilaa 2021, kuwaas oo dhammaantood tilmaamaya in dhulalka danta guud laga takrifali karin, sifo sharci darro ahna lagu milkin karin, cidna la siin karin, loo cabiri karin, laga kirayn karin iyada oo aan loo marin habraac sharciga waafaqsan. Sidaa daraaddeed, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda waxa uu ku wargelinaya dhammaan shacabka, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo cid kasta ee ka howlan.
Qabsashada, cabirashada iyo wax kasta oo wax ka beddelaya dhulkaas asalkooda in ay ka waantoobaan. Sidoo kale waxaa la farayaa mas-uuliyiinta warqadani sida tooska ah ugu socoto in ay joojiyaan falalka sharci darada ah iyo boobka lagu hayo dhulalka sare ku xusan, ayaa lagu yidhi qoraalka garyaqaanka guud ee dowladda. Ugu dambeyn, garyaqaanka guud ee dowladda ayaa waxa uu ku adkeeyey guud ahaan mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa degmada Afgooye, in ay xil iska saaraan ilaalinta dhammaan hantida danta guud iyo si gaar ah kuwa ku xusan warqadan. Warkan degniinta ah ee ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda ayaa ku soo aadaya xilli bilihii lasoo dhaafay dhulka uu ka socday dhulboob, islamarkaana madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo saaray xeer lagu joojinayo. Sida lawada ogsoon yahay, muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa socday khilaaf iyo isfaham la'aan ka dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, khilaafkaas oo salka ku haya maamulka adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir. Haddaba, iyada oo lagu duulayo khilaafkaas ayaa waxaa war-saxaafadeed ka soo saaray odayaasha beelaha Hawiye maalimahan u socday kulamo iyo wadatashiyo loogu hadlayey sidii odayaashu kaalintooda uga qaadan lahaayeen xal u helidda khilaafkan muddo socday, islamarkaasna ay madaxda dalka uga soo gudbin lahaayeen talooyin ay u arkaan in lagu xallin karo khilaafka laguna horumarin karo adeegyada waxbarashada gobolka Banaadir. Odayaashu waxa ay halkan ku soo gudbinayaan qodobada hoos ku xusan. 1, odayaashu waxa ay u soo jeedinayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka in aysan ka aamusin, ayna wax uga qabtaan si deg deg ah khilaafka ka dhex jira wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan adeegyada waxbarashada. 2, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in ay maamulka gobolka Banaadir ula macaamisho si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira. 3, odayaashu waxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya u soo jeedinayaan in ay maamulka gobolka Banaadir u madax banayniso maamulidda iyo horumarinta adeegyada waxbarashada gobolka. 4, odayaashu waxay maamulka gobolka Banaadir u soo jeedinayaan in ay si gaar ah xoogga u saarto horumarinta xafiisyada bixiya adeegyada bulshada, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka. 5, odayaashu waxay bogaadinayaan islamarkaana ku dhiirigelinayaan maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka waxbarashada, dadaalada agarla'aaneed iyo tayeynta waxbarashada ee muddadii uu shaqada ku jiray. 6, odayaashu waxay halkan ka caddaynayaan in agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir uu wax badan oo isbeddel ah ku soo kordhiyey waxbarashada gobolka, gaar ahaan tayeynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada. 7, odayaashu waxay ugu dambeyn halkan ugu dirayaan wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka Banaadir baa ku saabsan in xal loo helo khilaafka ku saabsan adeegyada waxbarashada, islamarkaasna ay ka wada shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada waxbarashada loona gaarsiin lahaa deegaanada uu ka kooban yahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay odayaasha beelaha Hawiye. Safiirka Masar u qaabilsan Itoobiya, islamarkaana horkacayay wafdiga ka socda Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika, Danjire Maxamed Cumar Gaat, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey kulamadii ka dhacay Muqdisho. Danjiraha iyo xubnihii kale ee la socday oo booqashadooda maanta soo gabagabeeyey ayaa marka hore ugu mahadceliyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka sida ay u soo dhaweeyeen. Gaat ayaa tilmaamay in inta ay ku sugnaayeen Muqdisho ay kulamo la qaateen madaxda ugu sarreysa dalka, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliya. Sidoo kale, guddiga nabadda iyo amniga ee AUPSC oo mar waliba danaynayaan in go'aan mid ah laga gaaro mustaqbalka AMISOM ee Soomaaliya iyada oo loo marayo wadahadal. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay in Midowda Afrika uu dadaal iyo taageero la garab taagan yahay Soomaaliya si ay ugu gudubto xaaladda kala guurka ah ee ay ku jirto. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhankeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dabcisay mowqifkeeda ku aadan qaabdhismeedka howlgalka AMISOM ee dalka, waxayna xustay in ay diyaar u tahay in ay sii wado wadaxaajoodka ururka Midowga Afrika. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar madaafiica waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka Kudhaa oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen in ay maqlayeen jugta madaafiicda oo qaarkood ay sheegeen in ay ku dhaceen gudaha xerada ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, islamarkaana aysan sheegi karin khasaaraha ay geysteen madaafiicdaas. Al-Shabaab oo ka hadashay weerarka madaafiicda ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee Kudhaa ayaa waxa ay sheegeen in ilaa ay 50 madaafiic ay la beegsadeen gudaha saldhigga ciidamada Kenya, islamarkaana khasaare xoogan gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Wararka waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Kenya dhankooda ay ka jawaab celiyeen weerarka madaafiicda ah ee Al-Shabaab ku qaadeen, islamarkaana dhowr madfac ay ku tuureen deegaanada ku dhow dhow deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo aanan weli la xaqiijin khasaaraha ka dhashay madaafiicda jawaab celinta ahaa ee ciidamada Kenya tuureen. Xaaladda deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta ah mid degan, waxaana weerarka madaafiicda ee deegaankaasi Shabaab ku qaadeen uu imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Maalimaha soo socda ayaa la filaya in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay kulan gaar ah ku yeeshaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waana kulan gaar ah oo xogtiisa lasii shaaciyey. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ayaa lagu wadaa in uu safar ku tago magaalada Garowe si uu kulan ula yeesho Saciid Cabdulaahi Deni. Labada madaxweyne oo xulufo gaar ah ayaa qorshuhu ahaa in ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse Saciid Deni uu ku baaqday, waxaana kulankooda Garoowe ay uga arrinsanayaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe waxa uu kulan la qaadan doonaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, isagoo kala hadli doona wada shaqaynta labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay isku mowqif ka ahaa xaaladda dalka ayaa waxa uu khilaaf xooggan kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo dhowr jeer si wadajir ah u soo saaray qoraallo ay ugu soo horjeedeen tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya. Intaas aynu kusoo afmarin markaad kala socoteen Samareeb TV. Inta warka warar ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.